الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Waa idin salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda quruxda badan ee aan ugu talagalnay soo dhoweynta xildhibaanka federaalka, xildhibaanka dib u xoreynta degaanada, xildhibaanka Macawisley from Hiiraan, Cabdimaalik Cabdalla. Waxaan ku leenahay welcome to London, welcome to London. Waxaa noo tahay boqorka Ingiriiska Charles ayaa noola meel joogtaa maanta, because aniga wakhtigayga noloshayda inta badan waxaan ku noolaa boqortooyada Ingiriiska. Marka waxaan kuu soo dhowaynaynaa sida boqorka Ingiriiska King Charles aa noola meel joogtaa, King Cabdimaalik Cabdalla. Caawa titlekiisa Kings waaye Cabdimaalik, because Cabdimaalik waxaan indhahayga ku arkay, Soomaalida waxay credit isku siisaa beenbeen, laakiin aniga indhahayga waxaan ku arkay Cabdimaalik asagoo qoray wato, tuuto wato, macawis wato, frontline ka taagan, oo aan maalin ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan bil ahayn, oo kulaylka iyo busta ciidanka dowladda iyo Macawisley, khaasatan degaan doorashadiisa Hiiraan, safka hore ka galay dagaalka. Marka waxaa naga astaahishaa inaan maaragtay sida boqorka Ingiriiska kuu soo dhowayno, shaqaalaha fasax ka dhigno.
Xildhibaan rabtaan rabaad ka soo ride ku raad soo raadkii aabbaha, rabtaan rabaad ka soo ride ku roog soo raadkii aabbaha, rabtaan rabaad ka soo ride ku roog soo raadkii aabbaha. Intaasuna kii hawada aan kuu soo mariyey markaa arrimaha bulshada wax ka qabanaysay ahayd. Insha Allahu rag hadda kula tago oo Shabaab kula xureeyana waad helaysaa.
Xaqiiqa, Cabdimaalig caawa waxaa ugu timaadeen xildhibaan Cabdimaalig inaysan ahayn oo keliya inuu yahay xildhibaan Soomaaliyeed, inuu yahay xildhibaan dowladda federaalka, laakiin waxaa ugu timideen wixii TV-ga ka daawateen, isagoo tuuto wato, qoray wato oo dagaalamayo. Markaad aragteen oo la dagaalamayo khawaarijta oo la dagaalamayo Al-Shabaab, ayaad caawa go'aansateen inaad bal soo aragtaan oo indhihiinna ku aragtaan ninkii qoraga watay ee la dagaalamaya Al-Shabaab oo aad soo salaataan. Xafladdaana sidaas ayaad inta badan ku timidaysaan qiyaaseedu.
Maama, soo dhowow, insha Allah Ilaahayna ha kuu saqiro dalkiioo nabada inaan kuugu imaan rajaynaynaa. Jalalaqsi, Buulo Burte, Halgan, Baladoweyn, dhammaan Booco, meelihii cadowga oo ka bilowday halgamka weyn ee ummadda Soomaaliyeed dadkii tusiyey war waa la iska celin karaa Shabaab, iska celiya, Xawaadluu ahaa. Waxaan leenahay marka guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan ku faraxsannahay nimankii laga baqi jiray iska celiya, waa la iska celin karaa la yidhi. Hadda waa ayagii hadda tacbaan, waa gabagaba markaan insha Allah waana gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay xureeyaha qaranka Xasan Sheekh Xariiru Xiira, xureeyaha qaranka Xasan Sheekh Xariiru Xiira, xilkaasa qaade Xasan Sheekh Xariiru Xiira, cadowga xaaluufi iyo Xasan Sheekh Xariiru Xiira, xilgarad wayaane Xasan Sheekh Xariiru Xiira.
Waana la ogaaday oo si fiican ayaa loo baaray. Haddana waxay taagan yihiin meeshii ugu dambaysay oo lagu ciribtiri lahaa si Soomaaliya ay horumar u gaarto, oo hadda waxay u dabran tahay nimankaas ayay u dabran tahay, oo meelo badan oo horumar laga gaari lahay ayay hakinayaan.
Waxaanu mahadcelinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee dadkii nagu casumay annagoo meelo fog ka nimid si aan ugu qayb galno walaalkay, abkoogey, saaxiibkay Xildhibaan Cabdimaalik oo ay shalay igu horraysay oo markaan sheekaysanna abkow ii noqday ama awow ii noqday.
Aniga xildhibaanka kaamka aan ka tirsannahay ka sokow, waxaa ka wada nimid magaalada Jalalaqsi oo ah magaaladan ku dhashay oo ku soo barbaaray.
Soo dhoweyntiisu waxay ii leedahay muhiimad gaara, saaxiibkay oon kaamka ka wada tirsanaya, haddana inaan uu ka yimid magaaladaydii oon magaalo ka wada nimid, uu ahaa jiilashii iga yaraa oo aan meel ku wada dhalannay. Waxaan leeyahay saaxiib, walaal, mar kale soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waa laga sheekeeyey haliyey Cabdimaalik sharafta iyo karaamada ayuu ka soo hooyey dagaalkii ogaay oo loola dagaalamay macawisleyda. Runtii wuxuu ahay nin aan jiifan fayskii hore ee dagaalka, habeen iyo maalin soo jeeday. Haliyey Cali Jeyte garabkiisa midigta ahay. Haddana waxaan leenahay fayska labaad Cabdimaalik waa ku sugaysaa inaad aaddo, Ilaahay kugu duwo adigoo nabada, insha Allah kugu soo dhawaynaynaa.
Ugu faraxsannahay kulligiin inaan soo wada dhaweyno dadkaas.
Jecelahay inaan isxusuusino inay ku habboon tahay ummadeenna qurbaha adduunka meel walba aan ka joogno, all over the world. Qof walba hadduu $10 bixiyo, kharashka ay u baahan tahay dowladda ay kula dagaalaysa ee militarigeena ee hortaagan ee naftooda huray, waxay u baahan yihiin dhaqaale, saad, nolol. Inaan $10 qof walba hadduu bixiyo, wax ay naga dhibayso malacaawa haddaan halkaa ka baxno, qof walbaaba jeebkiisa xataa ka dareemi maayo. In adduunkao dhan inaan ismaqalno, account samayno, aan dowladdeena ku garab istaagno, maadaama aynaan uniformna qaadanayn, qori qaadanayn. Odaygii dalka, xubintii ugu muhiimsanayd ee maanta hadduu dagaal xataa wax ku noqdo ee dalkoo dhan siyaasaddiisa iyo noloshoo dhan isbedelayso oo siyaasadda Soomaaliya ay chaos galayso, ayaa frontlineka noo taagan.
Xildhibaan Cabdimaalik oo caawa xafladan munaasabadatan lagu soo dhaweynayo. Waxaa sidoo kale salaamayaa safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka UK, Ambasador Cabdiqaadir, safiir ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee waxweye stage ka saaran. Waxaa mahad ballaaran iskale Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaan isugu nimaano munaasabadda tan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa soo qabanqaabiyaashii xafladan sida heerka saraha u soo agaasimay.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca safaaradda, waxaan leeyahay Cabdimaalik, waxaad ku soo dhowaataa London. Annagoo kugu soo dhaweynayna, annagoo matalayna dowladda Soomaaliyeed, waxaan ku leenahay soo dhawow. Walaalayaal, haddee waxaan u jeedaa caawa in si fiican looga soo qayb galay xafladda Cabdimaalik. Taasina waxay ku tusaysaa isku duubnaanta jaaliyadda reer Hiiraan. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakeele qalan caawa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo xafladdan safiirka Soomaaliya u fadhiya UK, dowladda Ingiriiska, Ambassador Cabdulqaadir Axmed Kheyr.
Runtii aniga sharaf weyn ii tahay caawa inaan ka soo qayb gala xafladdan qiimaha badan oo aan ku soo dhoweynayno walaalkay, saaxiibkay, xildhibaanka iyo aniga waxyaalo badan aan wadaagnaa. Runtii midda ugu muhiimsan oo idiin sheegaa waxaa waaye, aniga asaga waxaan ka wada nimid meel la yidhaahdo Columbus, Ohio. Inta kale waa nala wadaagtaan, laakiin taas aniga asaga unique noo tahay. Marka hadda Xamaraan wada joognay xildhibaanka, waxaana dadka keliya ka wareysan jiray situationka gobolka siduu yahay iyo siday wax u socdaan. Marka maadaama aan joogno London oon matal ummad badan oo Soomaaliyeed, walaalayaal, ma rabtaan in laga xoreeyo waddanka khawaarijta mase ma rabtaan? Haddii aad rabtaan, fursadda maanta aad haysataan, hala taageero xildhibaanka. Waa joogaa, mas-uuluu ka yahay, waa dadkii frontlineka ku jiray, waa dadkii dagaalka kula jiray, waa dadkii ciidamada u geynaya mar walba taakulada iyo dhiirigelintii wax walba u geynaya. Marka maanta xildhibaanka waa idinla joogaa. Qof kastoo raba inuu waddanka laga xoreeyo Shabaab, fursaddiisa maanta ayay haysataa. Marka waxaan rabnaa ila soo dhaweeya xildhibaanka anigoo ku hadlaya magaciinna. Waxaan rabaa maanta inaan idhaahno sharaf ayay noo tahay annagoo ay noo furan tahay maanta safaarad Soomaaliyeed magaalada London oo calankeenna taagan yahay inaan xildhibaankeenna soo dhaweyno. Sharaf labaad ay noo tahay. Marka walaalayaal, ila qaata fursaddaas. Waxaan rabaa inaan mikrofon ku soo dhaweeyo walaalkay iga qaaliga, xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla.
Waa mahadsantihiin inaad caawa nagala soo qayb gashaan xafladdan aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada xafladdan oo ay hormuud u tahay walaashay Faadumo Buulo Burde oo Oo runtii wax badan u qabato jaaliyadda reer Hiiraan iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeedba, oo mar walba madaxda soo dhaweyso. Waxaa la yidhi afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaw. Intaan halkan ku sugnaay magaaladan, eventiye ayaa ka dhacaya waddankii oo aanan ii qorshaysnayn inaan ka hadlo markaan halkaan imaanaya oon usoo diyaar garoobaya xafladdan, laakiin aan ku qasbanahay inaan ka hadlo. Horta waxaan rabaa inaan marka koowaad aan idiin sheego, dagaalkan lagula jiro khawaariijta waa nasiib darro 2023 in dalkeennii uu dagaal ku jiro, oon dagaal aan abaabulayno iyo isxoreyn, ayadoo adduunyadii ay horumaro xag dhaqaale iyo xag technology ay gaarayso, inaan maanta aan ka shaqaynayno dagaal. Waa nasiib darro, aad ayaan u nasiib darannahay, laakiin insha Allah waa ka bixi doonaa oo maraan horumar gaari doonaa. Sidaas darteed waxaa jiro dagaalada markay bilowdeen oo hormuudku u yahay Cali Jeyte in guulo badan la gaaray oo u noqday symbol ama facekii dagaaladan oo muslin iyo gaalba ay taageereen. Sidaa la socotaan, wejigii koowaad wuxuu ku dhammaaday guulo oo Ilaahay ayaana mahad iska leh. Waxaa dhacday kadib in la bilaabo in la hagardaamiyo, la isku dayo in la fashiliyo howlgallada socdo. Sida aad ka aragteen, Galmudug madaxweynihii qaranka ayaa tuuto gashtay, geed dheer iyo geed gaabana loo fuulay in la fashiliyo shacabka degan gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo ciidamada xoogga dalka. Waxaa dhacday in guddoomiye Cali Jeyte laga qaado xilkii sabab aanan annaga garanayn, laakiin aan u aragnay in lagu fashilinayo howlaha iyo howlgallada socda. Sidaas darteed annaga waa garab istaagnay. Uma aanan garab istaagin reer qabiil ahaan ee waxaan u istaagnay damiirkeena ayaana sii waaye. Qof shaqaynayo oo dadkii ay rabaan oo muslim iyo gaal rabaan dadka keenay oo soo alifay in xil laga qaado, waa in la fashiliyo howlgallada socda. Dadkaas waxaa soo maleegayo ma aha dad bannaanka ka yimide ee waa dad gudaheenna ku jiro oo aan naqaano oo hebel iyo hebel aan dhihi karno. Sidaas darteed waxaa dhacday in buuq badan arrintaas ka dhalatay, kadibna la tabay hoggaankii iyo doorkii uu ku lahay Cali Jeyte howlgallada socdo, oo ay keentay in madaxweynihii qaranka iyo dowladdii oo la kulmaan ay ka codsadaan inuu mar labaad u soo istaago oo benjiinaha ka soo baxo oo garoonka soo galo oo funaanadiisa xirto. Annagu waa ku garab istaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 70 sano jiro oo tuuto soo xirtay oo wuulkiisa furinta la joogo. Waxaa ceeb ah maanta in laga daba shaqeeyo intii la garab istaagi lahaa, hooyo hiila la garab istaagi lahaa, lagala shaqayn lahay in dalkan laga xoreeyo khawaariijta iyo kuwa la jiraba. Anuu ma fahmi karo runtii waxa madaxweynaha ka maqan oo annaga aan naga maqnayn. Soomaali inta ay gara laadahay waa aniga waa yaabanahay, sababtoo ah waa maxay waxa madaxweynaha ka maqan ee annaga aan naga maqnayn? Taa su-aashaas inaad ka fikirtaan ayaan rabaa. Aan u midowno, sababtoo ah dagaalkan hadduu fashilmo waxaa dhici doonto in dadkaas reer Hiiraan loo dhigo cashir aysan weligood iloobin, Soomaalida kalena lagu tusayo haddii aad nala dagaashaan ama aadna ceebaysaan inaadan jiraynin. Marka annaga dagaalkan meelaan uga noqonno ma jiro, ma rabna inaan ka noqonno. Waxaa waajib nagu insha Allah inaan ku guulaysanayno, guushana annagaa iskale. Xisaabta qofkii dhiga waa yaqaanaa, formula jirto. Nimankan formuladooda waa la helay. Hal maalin inay Macawiisley soo weerareen ay ka raayeen weligeed ma dhicin. Ciidanka Macawiisleyda waxay ku xisaabtamaan, waa wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ku xisaabtamaan qoryaha Shabaab inay furtaan. Wallaahi intaasay ku xisaabtamaan. Waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad, midnimaa naga weyn tolkeeyo, midnimaa naga weyn Soomaaliya, midnimaa naga weyn. Aan ka shaqayno midnimada. Cadowgan waa cadow Ummadda Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinka codsanayaa in loo istaago hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan garab taagannahay, iyo dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka aan u istaagna hal mar, iyo intii naga dhimato walaalaheenahay oo ugu horreeyo Xasan Tuure. Waa mahadsantihiin.